Isku haysashada 26-ka Juun oo ah habeenkii ugu horreeyay ee dal Soomaaliyeed uu qaatay xorriyadda ayaa waxa ay muujinaysaa xumaan badan iyo xaqiraad Hargeysa ay ka tirsanayso Muqdisho, iyadoo Soomaaliya isu diyaarinaysa in ay si ballaaran u xusto maalintan oo saacado yari ay ka dhiman yihiin. Haddaba maxay muhiim ugu tahay Muqdisho xusidda 26-ka Juun? Somalilandse ma aqoonsi bay u tahay mise quursi? Yaase xaq u leh xuska habeennimada tan 26-ka Juun ee dalkii ugu horreeyay ee Soomaaliyeed uu xorriyadda qaatay? Warbixinteennan ayaynu qodobadaasi ku gorfaynaynaa. Waa muddo laga joogo 66 sannadood 1960kii 26-kii Juun. Muu jirin dal xor ah oo Soomaaliyeed oo calankiisu uu ka babanayo geeska Afrika. Goobtii ugu horreysay ee xorriyad ku naallo taasi waxa ay ahayd magaalada Hargeysa ee caasimadda u ah Somaliland oo halgan xornimo u dirir ah mar kale ku jirta 35kii sannadood ee ugu dambeeyey. Furitaanka Hargeysa iyo hadimada Muqdisho ayaana ah laba aan isqabanayno had iyo jeer bay iska soo horjeedi doona inta Soomaalidu ay jirto. Soomaaliya iyo Somaliland ayaana loolan xooggani caawa waxa uu ku dhex marayaa munaasabadda 26-ka Juun. Haddaba maxay tahay Soomaaliya sababta ay muhiim ugu tahay ee ay habeenkan u dabaaldegto? Marka taariikhda xorta ah ee xorriyadda Soomaalida dib loo raaco, laba maalmood ayaa jira oo kala ah 26-ka Juun iyo 1da Julay. Labadabana waxaa samaysay magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Haddaba sidee ayay u samaysay? 26-ka Juun xorriyadda ayay qaadatay, waxaana ah ay ka xorowday gumaystihii Ingiriiska oo geygaasi maamuli jiray. Gebi ahaanbana waxa ay Hargeysa oo ah hooyada fanka iyo hooyada xorriyadda Soomaalida leedahay fanka iyo heesaha habeenkaasi lagu soo dhoweeyo iyo kuwa markii dambe loogu dabaaldegayay midnimadii Soomaalida. 1da Julay ayaa ah maalinta midnimada ee Soomaalidu ay midowday, balse ma aha maalin xorriyadeed oo Soomaaliya ay xorowday. Inkastoo dood lagu kala duwan yahay tahay oo Soomaaliya haatan labadaba ay sheeganayso, doonaysona inay isku ridato oo waxba aanay uga tegin Somaliland, balse xaq u lahaanshaha 26-ka Juun ayaa la isku raacsan yahay in ay Somaliland leedahay, tahayna maalintii ay xorriyadda ka qaadatay gumaystihii Ingiriiska, taasi oo aanu muran ku jirinin. Muqdisho ayaa xaqiraad iyo sheegashada ay geyga Somaliland oo dhan ugu muransan tahay inuu iyada ka tirsan yahay oo hoos tago habeenkan u xustaa, waxaana ay luminaysaa sheegashadaasi haddii ay habeenkan xusi weydo oo kula daaran weydo Hargeysa oo u dabaaldegaysa habeenkeedii xorriyadda. Waxaana ay noqonayaan habeenno siman oo ay Muqdisho iyo Hargeysiba wada dabaaldegeen, aragtidooduna midaysan tahay. Taasina waxa ay hadda wixii ka horreeyey dunida u muujin jirtay midnimo, inkasta oo haatan lasoo afjaray oo Somaliland ay heshay aqoonsi caalami ah. Waxaana ay ka mid tahay tabaha ay Muqdisho samaysatay ee Somaliland ka tirsanaanteeda ay ku muujiso, kuwaasi oo aan hadda waxba u taraynin. Huriwaaga Muqdisho iyo huritaanka Hargeysa ayaa ah kuwa aan isgelaynin, si weyna u soo kala booday muddo 10 sannadood ah markii ay mid ahaayeen. Muqdisho waxa ay rabtaa go'aan kasta inay qaadato, wax walbana iyada loo soo maro. Hargeysina waxa ay hurtay xorriyaddeedii iyada oo raadinaysa midnimo Soomaaliyeed. 1960 Soomaalidii ma ay midoobin ee aragtidaasi way guuldarraysatay, waxaana ay kala noqdeen shan Soomaaliyeed oo mid waliba halkeedii ay joogto. Ilaa iyo haatan se Somaliland ayaa dabinkii ay gashay lugaha kula jirtaa, taasi oo aanay Hargeysi gar iyo garowshatoonna ka helinin Muqdisho. Waxaana ay taagan yihiin siyaasiyiinta Soomaaliya. Somaliland waa qayb Soomaaliya ka mida oo qasab ah, balse ma huri karaan Hargeysi wixii ay hurtay 1960 si loo helo midnimo Soomaaliyeed. Huritaan waaga Muqdisho ayaana waxa uu sababay inay maanta dhacaan qaraxyo diblomaasiyadeed oo lagu kala fogaado, kuwaasi oo sii kordhaya, haatanna aan joogin meeshii wax laga qaban lahaa. Ugu dambaynna ay Hargeysi ku heli doonto madax bannaani la isku raacsan yahay. Muqdishona waxa ay ahaan doontaa tan ay ahayd 30kii sannadood ee ugu dambeeyey ee Somaliland ay ka madax bannaanay, maadaama oo huritaankii iyo halgankiiba ay isku qaadatay hooyada xorriyadda Soomaalida. Dabaaldegga 26-ka Juun ee Soomaaliya ayaa waxa uu ka dhigan yahay aqoonsi caalamiya oo Somaliland ah, maadaama oo ay aqoonsan yihiin in ay Jamhuuriyadda Somaliland qaadatay xorriyadda 1960kii 26-kii Juun. Dhinaca kalena waa quursi oo waxa ka goylaa habeenkan waddankii ugu horreeyey uu xoroobay ee Soomaaliyeed in ay Somaliland yeelato. Muddo 14 casho ah oo uu madaxweynaha Somaliland ku maqnaa socdaal mahadhooyin iyo murugo qalbigooda ku reebay cadowga Somaliland, maanta ayuu dalka dib ugu soo laabtay, iyada oo noqotay tallaabo kale oo ay ka seexan waayeen geelaha Jabuuti iyo Xasan Sheekh Maxamuud Kaxamar. Sida loo soo dhoweeyey ee shacabkiisu ay maqsuudka uga yihiin martabada uu gaadhsiiyey. Madaxweynaha Somaliland calanka tawxiidka ayuu gacantiisa ku soo suray magaalada barakaysan ee Qudus. Waana libaysi diblomaasiyadeed oo uu Somaliland horseed ugu yahay Cabdiraxmaan Ciro.
Una suurtogeli weyday shantii madaxweyne ee isaga ka horreeyey. Haddaba maxay ahayd abaalmarinta ay ku qaabileen madaxweynaha dadka reer Somaliland ee ku dhaqan caasimadda? Maxay uga dhigan tahay cadowga Somaliland soo dhoweyntani? Maxaase u qabsoomay madaxweynaha muddo 5 maalmood ah oo uu Israa'iil ka soo maqnaa? Warbixinteennan ayaynu ku falaqaynaynaa qodobadaasi. Soo sabootinta Imaaraadka Carabta ee madaxweyne Ciro iyo wafdiga uu hogaaminayo ee subaxnimadii hore ee saaka ayaa diraysay fariin dadban oo diblomaasiyadeed, taasi oo muujinaysa markii ay xeeldheerayaashu akhriyeen muuqaal kooban oo laga duubay dowladda Imaaraadka inay si rasmi u aqoonsanayso Jamhuuriyadda Somaliland. Muddo 5 maalmood ah ayaa madaxweyne Ciro uu ka soo maqnaa waddanka Israa'iil oo uu ka dhigay wacdaro diblomaasiyadeed, sida oo kalena ahaa socdaal taariikhi ah oo markii ugu horreysay muddo 35 sannadood ah oo ay Somaliland unkan tahay. Madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro ayaa galay heshiisyo militari, kuwo iskaashiga dhaqaalaha ah, kuwo iskaashiga diblomaasiyadda ah iyo isfaham kale oo dowladda Israa'iil iyo Somaliland dhex maray. Marka lagu eego indhaha ay ku arkayaan Somaliland darka shiday leedhka ka baxaya geeska Afrika, waxa ay ahayd guul taariikhi ah oo ay intaas muddada ah u soo samrayeen, dhabaradayg iyo dhiig loo soo shubay, taasi oo aan si dhayal ah ku imanin. Madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Cirona waxa uu noqday kii isgaadhsiin lahaa dunida iyo dadkan ku mintidaya xorriyaddooda, kuwa xaqiraya Somalilandna waxa uu u sababay sas iyo seexan waa. Ilo wareedyo ay xogaal heshay oo diblomaasiyadeed ayaa sheegaya in madaxweynuhu muddada 5ta maalmood ah ay jireen waddamo kale oo uu soo maray, kuwaasi oo dowladda Israa'iil ay yihiin xulufo diblomaasiyadeed, waana dalalka uu hore u sheegay in wadahadal u socdo oo ay yihiin kuwo iyaguna go'aaminaya aqoonsiga Somaliland wakhti aan dheerayn. Madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro ayaa xaruntiisa diblomaasiyadda iyo goobtiisa ugaarsigu ay tahay Imaaraadka Carabta, waana waddan saaxiib dhow ay yihiin Somaliland, sida oo kalena ay isxulufaysanayaan haatan oo ku wada safrayaan waddada xiniya taabashada iyo awood sheegashada diblomaasiyadeed. Madaxweynaha ayaa loo soo sabootiyey si aan hore loo arkin markii ugu horreysay. Ambabaxaasina waxa uu muujinayay heerka diblomaasiyadeed ee Somaliland iyo waddanka Imaaraadka Carabta uu marayo xidhiidhkoodu. Intaasi kadib madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro waxa uu si diiran uga soo degay madaarka diyaaraduhu ay ka haadaan ee Cigaal International, halkaasi oo ay kumanyaal iyo kumanyaal shacab ah oo uga mahad celinaya heerka uu gaarsiiyey calanka tawxiidka leh kusii sugayeen uguna sii diyaar ahaayeen. Awlaadul caasima intii Somaliland ay jirtay abqaalmay ayay ahaayeen. Waxa ay u heelanaayeen aqoonsi caalami ah 35-ka sannadood ee Somaliland calankeedu babanayay. Cabdiraxmaan Cirona waxa ay u arkaan inuu cadowga uga hiiliyey, yahayna madaxweynihii ugu mudnaa ee soo maray Jamhuuriyadda Somaliland, waana sababta ay u sameeyeen soo dhoweyn mahadcelin ah. Shacabka ayaa is haystay madaxtooyada ilaa iyo laga soo bilaabo eerboodka uu ka soo degay madaxweynuhu. Qodobka safiirada gaarka ah iyo falaqaynta mudan ayaa ahaa in madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro ammaankiisa la adkeeyey, iyadoo ay guud ahaanba ciidamada Somaliland ee ku sugan caasimaddu heegan ku jireen 24-kii saacadood ee ugu dambeysay. Dhaqdhaqaaq kasta ah oo waddada uu madaxweynuhu marayo ku aag leh ayaa il gaara lagu hayay, waxaana ay ahaayeen tallaabooyin ku cusub Somaliland, kuwaasi oo sababta keentayna ay tahay kororka diblomaasiyadeed iyo kaalinta ay Somaliland gaadhay oo cadow badan abuuray, iyo madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro oo si gaara ay dadka reer Somaliland u ilaashanayaan maadaama uu yahay madaxweynihii ugu horreeyey ee riyadooda rumeeyey. Ciidamada Somaliland ee kala duwan sida booliska, sirdoonka iyo ciidamada waddooyinka ayaana si isku mid ah uga howlgeliyey ammaanka madaxweynaha iyo sidii ay waddadu u noqon lahayd mid nabadgelyo ah. Waxaana maanta ay si cad dadka reer Somaliland u beeniyeen oo aan gabasho lahayn madaxweynuhu in uu isaga keliya go'aansaday aqoonsiga dowladda Israa'iil iyo Somaliland dhex maray, balse shacabku aanu ku raacsanayn, taasi oo cadowga Somaliland ay ku doodayeen kana dhiganayeen marmarsiinyo iyo sabab ay uga hor yimaadaan jiritaanka Somaliland. Guul taariikhiya ayay u tahay oo gobonnimo ayay u tahay oo gubashada cadowga ka soo horjeeda jiritaanka Somaliland ayay u tahay dadka reer Somaliland tallaabada ay qaadeen ee ku soo dhoweeyeen madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro. Madaxweynaha ayaana caawa oo ay ku beegan tahay 26-ka Juun 66 guurada ka soo wareegtay maalintii Somaliland ay xorriyadda qaadatay, waxa uu ka hadli doonaa qodobo dhowr ah oo ay kow ka yahay ka warbixinta socdaalkii uu Israa'iil ku tegay iyo guulihii diblomaasiyadeed ee halkaasi ka hirgalay, dalal kale oo Somaliland aqoonsan doona Oo madaxweyne Ciro laga sugayo inuu madashaasi ka sheego iyo fariimo uu isla halkaasi uga diri doono cadowga Somaliland. Waxaa loo dhegtaagayaa khudbadda madaxweynaha ee habeennimada caawa ah loo madlan yahay. Wixii wararahii kasoo siyaadana waxa aynu kusoo qaadan doonaa warbixinaheena soo aadan.